Kulan aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka dowladda Soomaaliya oo ciidamo ku daabulaysa Laascaanood iyo sidoo kale qorshe duulaan oo weyn oo xilligani la tilmaamay Villa Soomaaliya inay qaadayso, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo ciidamadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin badan oo kamid ah dowladda Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood inay xilligani qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ka leedahay xilligani la ogaaday, iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo si looga dareemayo gudaha magaaladaasi. Doorashada maamulka SSC Khaatumo oo la tilmaamay Villa Soomaaliya inay xilligani qorsheynayso inay gacanta ku dhigto, iyo sidoo kale tani oo la tilmaamayo xilligani digniino kala duwan ay kasoo baxayaan. Cabsi ayaana laga qabaa dhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale qorshe boob dhanka doorashada oo dowladda Soomaaliya doonayso inay Firdhiya u boobto doorashada deegaanada SSC Khaatumo. Cabsi xoogan oo halkaasi laga dareemayo. Sidoo kale Firdhiye oo kulamo la qatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo waxgarad u sheegay inuu yahay hogaamiyaha xilligani mar kale ku guuleysan doona doorashada, iyo sidoo kale mucaaradka SSC Khaatumo arrintaasi ka digaya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona muxuu yahay shirqoolka xilligani ay ka badbaaday ee Koonfur Galbeed? Lafta Garan ayaana la tilmaamay inuu si weyn u fashiliyey duulaan weyn oo la doonayay in lagu qaado maamulkaasi maalmihii ugu dambeysay. Lafta Garan oo si weyn isu daad raacinayay, sidoo kalena muujinayay sida xilligani uu sida weyn uga shaqeynayo arrimaha la xidhiidha dowladda Soomaaliya rabitaankeeda iyo sidoo kale fulinta qorshe kaste madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonaya, ayaa dhanka kale la tilmaamay inay villada hoose ka waday qorshe dhagara oo ka dhana isaga iyo sidoo kale abaabul xilligan isaga ka dhana sidii looga dhaqaajin lahaa Koonfur Galbeed. Waxaana la tilmaamay Lafta Garan isurisaa ku sameeyey xubno wafdi ah ee ka tegi lahaa magaalada Muqdisho uuna hogaaminayey Mukhtaar Robow Abu Mansuur, wasiirka diinta iyo sidoo kale awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Lafta Garan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya isqabashadooda mar kale, xilli Lafta Garan dhowaan uu deegaanada Koonfur Galbeed si toosa uga daafuray isdiiwaangelinta iyo sidoo kale nooca doorasho ee dowladda Soomaaliya ay doonayso. Haddana dhanka kale Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay u aragto inuu yahay nin isdaad raacinaya iyo sidoo kale marnaba inuusan xilligani ku qanacsanayn qorshaha iyo sidoo kale xilligani xeeladaha Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey isqabsigaasi iyo sidoo kale xaaladda ka dhex taagan ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani lagu eedeeyey inay ciidamo ku daabulayso magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ee Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyn ee ciidamadaasi ay ka leedahay in lagu sheegay inay tahay inay doonayso inay ku afduubto doorashada deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa geynta ciidamadaasi Laascaanood iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka wada Villa Soomaaliya inay kaga dul leedahay laba qorshe oo waaweyn. Mid waxaa la tilmaamay inay tahay midda ugu weyn ee xilligani diiradda ay saarayso inay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya sidii doorashooyinkii laguba yaqaanay ee dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maamulay inay ka dhacaan maamul goboleedyada garwadana ay ka noqdaan ayaa ahayd in markaasi shakhsiga iyaga ay rabaan si awoodda halkaasi ay ku marsiistaan. Xilligani villada ayaa la tilmaamay inay doonayso in xilligani Firdhiya uu noqdo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo mar kale, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo horjeedo in isbeddel halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale in halkaasi xubnaha mucaaradka ee haatan halkaasi dhaqaaqyada ka wada ay si weyn halkaasi ugu guuleystaan doorashada, doorashadaasina ay noqoto mid xilligani looga adkaado Villa Soomaaliya. Firdhiye waa musharaxa Villa Soomaaliya ay ku wajahayso Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee xilligani deegaanada SSC Khaatumo. Tani ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid banaanka keenaysa dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha cadcaad ee xilligani loo arkayay inay yihiin ee kuwa dowladda Soomaaliya ay ku doonayso doorashadaasina ku afduubto. Digniino xoogan ayaana laga soo saaraya arrintaasi. Waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyaano iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanada SSC Khaatumo ayaa sheegaya haddii tillaabadaasi xilligani suurtagal noqoto, si toosan xilligani la iskugu dayo doorashadaasi la booba, inay ka dhalan karto maamulka curudanka SSC Khaatumo halkaasi mar kale inuu dibudhac iyo sidoo kale fashil ku yimaado. Digniino xoogan ayayna kasoo saarayaan Cali Xoosh iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamaya oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan mas-uuliyiinteeda in arrintaa loo xil saaray, iyo sidoo kale in saacadihii ugu dambeeyey dadaaladii ugu xogan arrintaa lagu bixinayay. Villadu ayaana la tilmaamaya inay u shameelay kaga jaran tahay iyo sidoo kale soo celinta Firdhiya inay u arkayaan guul mar kale Villa Soomaaliya ku doonaysa inay gacanta kugu dhigto deegaanada SSC Khaatumo, halka la tilmaamayo villadu weli inay si weyn uga magmaaganayso aqoonsi dhammaystiran oo xilligani si toqosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya saxiixa ugu dhegan yahay inay si weyn dowladda Soomaaliya ugu dhawaaqdo. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqotay ee midda maanta muujinaysa inay si weyn qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ku sheegayaan villadu inay xilligani gacno u laaban tahay, gacno ay kula shaqeynayso maamulka SSC Khaatumo. Firdhiya ayaa loo diray fariin la xiriirta in dowladda Soomaaliya ka keena aqoonsi dhammaystiran doorashada xilligani ay faragelinteeda halkaasi ka wado dowladda Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliyana looga dambeyn iyaduna ay qabanayso ayaa u muuqata mid xilligani ay kusoo aadaysay xilli maamulkaasi aana si toosa loo dhamaystirin maamul ahaantiisa, sidoo kalena si toosa loogu dhawaaqin. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya inuu jiro qorshe weyn oo la xidhiidha inay dowladda Soomaaliya doonayso inay si weyn xilligani ciidamadaasi ugu adeegsato gacan ku-dhigidda ee gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag, oo la tilmaamayo ee dowladda Soomaaliya inay xilligani dagaalada kula jirto sida Abdullahi Deni, iyo sidoo kale inay doonayso goboladaasi inay si toosa ugu darto ee maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamayo inay soo baxayaan arrimahaasi digniina la xidhiidha iyo sidoo kale arrimo fashil oo iyaguna waaweyn oo lagu eedeynayo ee dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi inay ka wado. Qodobka ayaana dhanka kale waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid xilligani si weyn u muujinaya sida dowladda Soomaaliya faragelinta iyo sidoo kale qorshayaasha iyadoo ay ku doonayso kusoo joogitaanka ee madaxda dowladda Soomaaliya Villa Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay helaan xubnaha hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyadoo daacado ayaa la tilmaamaya inay banaanka keenayso, sidoo kalena muujinayso fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani siyaasadeed ee marnaba aana suurtagal ka dhigi karin xaaladdu inay si weyn ogaagtay iyo sidoo kale fashilo waaweyn xilligan inay huwan yihiin. Qodobka halka markaan nooga gudubno, qodobka kale ee xiga muxuu yahay shirqoolka ay ka badbaaday ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaamiyahooda Laftagareen? Warar laga helay magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey xilli hogaamiye Laftagareen uu si weyn isu daadraacinayay, sidoo kalena uu muujinayay siduu daacad ugu yahay Villa Soomaaliya, doorashada xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso diiwaangelinteedana uu ka daafuray deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay ka shaqaynayso qorshayaal ay doonayso isaga meesha inay ku dhaafiso. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xoogeysatay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya in laga direeyey wafti uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mukhtaar Robow Mansuur, iyo sidoo kalena ay jireen qorshayaal kale oo la tilmaamay villadu inay ku doonaysay inay halkaa ku geyso mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqdeen kuwa la doonayay in Laftagareen si toosa loogu afgambiyey iyo sidoo kale in tilaabo looga qaado. Laftagareen ayaa la tilmaamay arrimahaasi xilligan inuu fahmay dhagarooda, waana magaalada Muqdisho, gaaraan garoonka Aadan Cadde lagu hor istaagay diyaarad mas-uuliyiintaasi ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaana diyaaraddaasi iyo sidoo kale shirkadda iskale si toosa ugu amray inaysan fasax u haysanin magaalada Baydhabo inay geeyaan xubno ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed. Arrintani ayaana la tilmaamay Laftagareen inay noqotay mid timid xilli villadu ay sheegayso inaysan Laftagareen xilligani qanacsanaan weyn u arag, xilli isagu isdaad raacinayo una ka shaqaynayo doorashada villadu ay doonayso. Haddana dhanka kale xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay si toosa u sheegeen Laftagareen inuu yahay nin xilligan la shaqaynaya mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uusan ku qanacsanayn siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso iyo sidoo kale qorshaha villadu xilligan ay si weyn u dadejinayso. Arrimaha ayaana la tilmaamaya xilli shaki xoogan ay ka qabaan. Haddana dhanka kale qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka villadu ay doonayso xilligani inuu sameynayo ayay haddana ku macnaynayaan inaysan ahayn inuu daacad ku yahay xilligani dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka villadu ay wadato. Waana arrimaha xilligani la tilmaamaya inay keenayaan ismandhaafka iyo sidoo kale qorshaha xilligani la xidhiidha inay villadu u aragto in Laftagareen gebi ahaanba la dhaafiyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaqaaqyo isaga karana ayaana ka bilowday magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow Mansuur ayaana la tilmaamay la doonayay in la geeyo magaalada Baydhabo. Qorshaha iyo sidoo kale tillaabada iyo sidoo kale arrintaas ayaana dhanka kale la tilmaamaya in xilligan u muuqato bannaankana ay timid in khilaaf mar kale ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu si weyn uga dhex qarxo. Dhowr jeer ayaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay si weyn isu qabteen, waxaana la tilmaamaya dhammaanba isqabadyadaasi inay hayeen kuwa markaas weyn loo fiiriyo muujinayay sida Villa Soomaaliya ay u dooneysay qorsheeda deegaanada Koonfur Galbeed inuusan ugu qancin una fulin hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Balse qaar badan oo ka mid a dadka gunta hoose xogta ka jirtay iyo sidoo kale arrimaha sida weyn laiskugu qabtay aan ogeyn iyo sidoo kale shakiga villada ay muujinayso waxay si weyn isu weydiinayaan: Laftagareen miyuusan ahayn kii maalmo ka hor isagu si toosa deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ee ka daafuray isdiiwaangelinta doorashada ee xilligani ay ka shaqeynayaan guddiga doorashada garabka Villa Soomaaliya? Waxaana si toosa taasi la tilmaamaya inay muujinaysay in Laftagareen uu maalmihii ugu dambeeyey u muuqanayay nin si toosa oo la shaqeynayay dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale nin qaybi ka ah isbeddelka iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee madaxweyne Xasan. Balse waxaa la tilmaamaya xaqiiqada iyo sidoo kale xogta hoose ee xilligani la helayo in intaas ay ka ballaaran tahay. Laftagareen xilligan u muuqdo ninaysan dhuunta u dhaafsiisnayn waxay ka shaqaynayso villadu iyo sidoo kale ninaan xilligan la dhacsanayn dhammaanba tillaabooyinka socda, sidoo kalena u muuqanaya nin ka hor imaanaya dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale xilligan arrimo ay sida weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya. Iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay jireen Laftagareen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka taageero weynna u muujinayay Villa Soomaaliya, ayaa dhanka kale xilligani la tilmaamaya inay iyadana banaanka usoo baxayso khilaafyo xilligan u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya.
Xubnihii maamul goboleedyada ee daacadda u ahaa Villa Soomaaliya ee lagu daray xisbi weynaha Madaxweyne Xasan dhowaan dhistay ayaa xilligan la tilmaamaya qaarkood inay u muuqdaan inay u dhabarjeedinayaan villada, inay ku biirayaan mucaaradka iyo sidoo kale inay iska dhiibayaan Axmed Madoobe iyo Said Cabdullaahi Deni, garabka mucaarad ee maamul goboleedyada ay xilligani hogaaminayaan. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe xiisan.